Waxaan geeyaa maanta inaan qariyo meeshaan joogo? Miyaan geeyaa aniga maanta? Tan mayna, tan may qabataa, aniga may qabataa. Ilmahayga hortoodaan dhimanaya. Wallaahi waan idiin sheegaya, wallaahi waan inku soo celinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Casaam iyo Casmi hortiis taasaan ka xigaa. Nafta in lay dhaafiyaa ka xigaa, adduunka in lay dhaafiya baa ka xigaa. Niyo guri aan lahayn baan joogaa. Waxaan joogaa guri aanan shaqo iyo shuqul ku lahayn. Gabar aan asxaab nahay baa la joogaa. Ilmahaygii baan haystaa, anaa gacan kuga bada gurigaygiiyo buuxa oo dhammaystiran oo ilmahaygi iskuul ii aadayo oo nolol aan haysto baan ka soo tegay. Lay daba taagnaado oo aniga Jarmal la ii soo hogaamiyo, miyaa geeyaa? Ma geeyaa? Ii sheega, ma geeyaa? Dhulmaanta wiilkiina iga qabsada, iga qabsada, ilmo adeerayaalo, iga qabsada. Ilaa hadda wuxuu taagan yahay sabab bay u baxday ilmahayga u qaadatay. Wallaahi inaana been idiin sheegin. The reasonka igu kalifay inaan hadlo oo halkaas soo istaago waa ereygaas. War miyaa ka geeyaa? Waa idiin gardhigtay, miyaan ka geeyaa? Wuxuu igu yidhi Sakariya Cabdiraxmaan Casaam aabihiis, baayoy, haddaa cunugayga kala soo baxday, haddaa ii soo badbaadisay, maanta tabaraan kuugu imaada ma hayo, sababtoo ah sharci muu ku haysta, Ireland buu joogaa. Niyo hadalkayagu dhaafo bay tiri. Aanu waayaabay, waa iska aamusay. Waxaan weligay ma arkinin. Waxaa layla sugayay in cunugayga yarkaa wuxuu bilaabay kindergartenka. Dadka Snapka way la socdaan. Sanadkaan bishaan hadda ku jirno, bishaan haddeer dhammaan dhamaatay, bishaan shanaad buu bilaabay dhammaadkeedii. Marka ilmaha markuu kindergartenka bilaabayana, xanaanada bilaabayana, wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo Probieren. Waa la keenayaa, 2 saac baa lagu haynayaa, waa kaxaysanaysaa. Waa la keenayaa, 3 wiig, 3 maalin, 3 saac baa la haynaya, waa ceshanaysaa. Yacni suu dadka ula qabsado. Hadda taasaa samaynayay baa ku jiray. Waxaa laygu dhahay intii lai yeeray markii bishii shanaad iga dhammaatay, waa layla sugayey oo miiska lay soo fariisiiyey. Waa lay soo fariistay. Horta waxaa lay qabtay afar qof baa lay qabtay, magacyadooda ma garanayo, oo cunugayga ilaalisa. Gurigayga waa kaam guri, waa idiin sheegay. Ilmo waxaa degan, yacni faamilo dhan baa degan. Ilmuhu way wada ciyaarayaan. Sometime bannaanka ilmo wada leeleeg baa jirta. Hooyooyinka annaga waxaa samaynaayo kaleeto, gabdhaha ilmaha way ii imaanayaan qaar, ilmaha saaxiibadiisa guriga kama celin kartid, way la wada ciyaarayaan. Hadha waxaa laga yaabaa intay israacaan inay asagana uu guriga uu tago. Yacni nagama waa kana kor iyo hoos, waa fahmaysaan, waa kor iyo hoos. Waa arag inta uu la ciyaarayo dad baaba ii diyaarsanoo ilaaliyaba ma ogi. War dhan walba markii wax laygu waayay baa la dhahay, alla ilahay, waxa keliya uga wareegsan kartaan ishtaqaafahan maxkamadda u yaalla mayse samaynso ma waqtigiisa wuu dhaafay. Haa, ku qabta jaanis haddaa ku haysataan. Waa la ii yeeray. Adeer waxaa la socday odayaan xawaalada lahaan jiray Stuttgart hore. Waxaa laygu yidhi, adeer gacaliyo, waxaa u baahan nahay, fiiri, naag ilmaheedu silicsan yihiin oo rafaadsan yihiin, bartaa tafta ayagoo ugu jiraan baa xoog looga qaataa, saasaa looga lalmiyaa, looga qaataa. Ama naag qadaru ku timaadayoo wax ku dhaceen, yacni wax kadisa oo kaleeto waa laga qaadanayaa ilmi. Ani intii la ii yeeray oo miiska layla soo fadhiistay, welibana ofiska markaa joogay, qaybta aan fadhinay qol yaroo geeskaan oo ilmaha inay ku ciyaaraan bay leeyihiin, ugan amtiga waa ogtihiin, bay fadhiyeen ilmahaygu. Baa intii la yeeray baa la yidhi, adeer gacaliye, waxaa u baahanaa inaa ishtaqaafaha samaysid. Fiiri ah, wax kaloo waa laygu soo waayey, wax kale waa laygu soo waayey. Inaa ishtaqaafaha samaysaa u baahana, labada ciyaalna inaa noo soo wareejisid, mas-uuliyaddeeda weli waa haysanaysaa. Kadib waxaa samaynaynaa markaa waxaa dhan soo samaysay waa kuu soo wareejinaynaa, waa kuu soo celinaynaa. Ilmo habeenkaa dhaxay baa laguu soo celinayaa miya? Hooyo walboo joogta way og tahay, hooyo walba way og tahay, hooyo walba waa og tahay. Waxaa ku dhahay, haye, optionka labaada haysatid waxaa weeye hadday diidmo ay tahay inaa looyar raadsatid, annagana maxkamad furanno. Waxaa la yidhi, tarbiya waxaas ma samaysay? Markaa uurka lahaabaa tarbiya sameeyey, markaa da'da yar ku jiray. Haa baan ku idhi. Ilaahay baa afkayga ka soo saaray, waana sameeyey. Welibana warqadda interviewga oo ku maray oo sharciga ku qaatay weeye inaa gudanaha oo dhibaato soo maray. Waxaa laygu yidhi, warqaddaasaa u baahannahay, ilaa berri 3da baa ku sugaynaa. Wixii ka dambeeya baa laygu dhahay ilmahaaga Maxkamad baa anagu aadaynaa, waa furanaynaa, adigana waxaa aadaysaa lawyer qabso. Maanaa dad waddan kale la ficiltama, maanaa dad waddan kale la hadla. Ayabaa habaa kursa hadday taho lawyerkaa qabsanaya. Iridka meesha markaan ka baxay, qofkuu horreeyay aan waxay waan la hadlay oo kaalay horta aday Shariif. Qofkuu horreeyay aan la hadalsiiyey wuxuu ahaa Casaam aabihiis Sakariye Cabdiraxmaan. Okay buu yidhi, reerkayga iyo dadkayga waa isku noqonaynaa, nabaday hudoy. Oo iga tegay wiilkaas. Qofkii labaadaa wacay wuxuu ahaa laba wiil oo yareer, ma igu aragteen, oo magaalada ila degan, waa Farasbo iyo Sakariye. Pressureka ay dhacay waa naxdin gooyey. Markii eraygaa laygu dhahay waa naxdin gooye, adeer gacaliye, wallaahi waa qosley markii eraygaa igu dhaheen. Sabab haddii layga dareemi lahaa emotional, haddii layga dareemi lahaa wejigaygu inuu bedelan yahay, bartaasaa booliis laygu wici lahaa. Gabadhan caadi maaha, way stressaysan tahay baa la dhihi lahaa. Kay baa ku dhahay iridka markaas lugahaygu waa qaboobeen, aniga dhan pressureka ay dhacsan. Wiilasha ii yimaaday, waxaan qofka u horreeyay oo iga baxsan aan waco wuxuu ahaa Miya Cabdi. Naadar gacariyo, arrintaasaa jirta baa ku dhahay, talena waa igu ciirsantahay, saa ula soco. Halkaa markay sheekadii maraysay, ani fadhiga ii yaalla waa maxay dee? Ilmahaagii baa lagaa qaadanayaa ilaa berri saddexdaana ballan haysataa, warqaddaa terabiiga samaysay noo soo dir haddii la yidhi, maxaa fadhiga ii yaalla waa maxay? Anuu markaa qofkaa iska ilaalinaya, wallaahi bilaahi tallaahi, ma ahan reerkii iisoo digay. Welibana wuxuu waxaa la yidhi, mataqaanaa adeer, qofkii ku dhaha waa ku dilayaa iska ilaalin. Waxa ka sokeeya anuu Sharmaako inuu ogaadaa iska ilaalinaya, sababtoo ah waxaa ogahay inuu leeyahay, adeer, ilmahay ha laysoo reeba dee, uu i qabsanayo, uu ii sheegayo, uu wacayo, uu ila ficiltamayo. Habeenkii inaa seexda meesha waa diiday. Magaalo afkeeda ah, Switzerland afkeeda, Suruq afkeeda abaa seexda habeenkii. Waagu markuu baryayna waxaa iga soo saaray ilmaadeertay, waxaa iga soo saaray Maxamuud Yamyam, waxaa iga soo saaray Sakariya Yare, wiilka yaroo dishiishaha, waxaa iga soo saaray Farasboy, waxaa iga soo saaray Ayuub, waxaa iga soo saaray dhallinyarta dhan. Intii la fariistay, waxyaalo badan baa i xirxiraya, kama hadli karo. Waxyaalo badan baa i xirxiraya, waxyaalo badan baa i xiraya, kama hadli karo. Anigu weli waxaa joogaa Yurub dhexdeeda. Waxyaalo badan baa i xirxirayaana ka hadli karin oo sheegi karin daadeer, kama hadli karo. Waa ka soo baxay, alxamdulilah. Ilmahaygii Casaam iyo Casmi waa la joogaa. Waxaa la joogaa gabar halkaa fadhida oo aanan hayb wadaagin, oo gurigeeda aan joogo, oo aanan meel kusoo wada korin, waan asxaab nahnay. Qabiil hadday noqotona naag Habar Jeclaa wey adeer, ma garat? Adeer, anuu intaa halgami karo, dagaalami karo, waa dagaalamay dee. Caruurtaydina xiniyaa kula soo baxay, ma fahanti? Yaa ku siinayo? Ma ilmaha ayaa gacantaada soo gelaysaa? Maxaa ii dhaafinaysaa Casmi? Anaa dhalay, anaa 9 bilood qaaday, anaa hooyadiisa. Maxaa ii dhaafinaysaa? Ilaa hadda wuxuu taagan yahay sabab bay u baxday ilmahayga u qaadatay. Wallaahi inaana been idiin sheegin. The reasonka igu kalifay, igu kalifay, igu kalifay inaan hadlo oo halkaas soo istaago waa ereygaas. War miyaa ka geeyaa? Waa idiin gardhigtay, miyaan ka geeyaa? Wuxuu igu yidhi Sakariya Cabdiraxmaan, Casaam aabihiis, baayoy, haddaa cunugayga kala soo baxday, haddaa ii soo badbaadisay, maanta tabaraan kuugu imaada ma hayo, sababtoo ah sharci muu ku haysta, Ireland buu joogaa niyo. Haddaa cunugayga ii soo badbaadisay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ma ninkii Sharmaako wuxuu ahaan lahaa maanta aniga idhihi lahaaba cunugaygii makiiba. Waan dagaalamay, waan halgamay, ilmahayga waan la soo cararay. Guri aan lahayn baan joogaa. Waxaan joogaa guri aanan shaqo iyo shuqul ku lahayn, gabar aan asxaab nahay baa la joogaa. Ilmahaygii baan haystaa, anaa gacan kuga bada gurigaygiiyo buuxa oo dhammaystiran oo ilmahayga iskuul ii aadayo oo nolol aan haysto baan ka soo tegay. Aniga lay daba taagnaado.
Oo aniga Jarmal la ii soo hogaamiyo miyaa geeyaa? Ma geeyaa? Ii sheega, ma geeyaa? Dhulmaanta wiilkiina iga qabsada, iga qabsada, ilmo adeerayaalo, iga qabsada. Jarmal iskama kay soo raadsanaya dee. Ani wax weyn layguma haysta maantay. Nabar aan ilma u geysta layguma haysto, dayac layguma haysto. Ma gegeyaa wala? Wallaahi waan idin gardhintay, maan gegeyaa? Gurigaygiiyo buuxa, cunugaygiyo iskool ii dhiganaya buu dhibaato ii dhex geliyey. Ilmahaygi bilaa mustaqbal buu noqday hadiyo kow. Casaam wuxuu jiraa 7 sano xiran. Ma waxaan geeyaa in maanta ilmahayga aan gacan kugabad kula noqdo? Ma waxaan geeyaa maanta inaan qaryo meeshaan joogo? Miyaan geeyaa aniga maanta? Tan mayna, tan may qabataa, aniga may qabataa. Ilmahayga hortoodaan dhimanaya. Wallaahi waan idiin sheegaya, wallaahi waan inku soo celinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Casaam iyo Casmi hortiis taasaan ka xigaa. Nafta in lay dhaafiyaa ka xigaa, adduunka in lay dhaafiya baa ka xigaa. Niyo wax walba wuu burburiyey, waa ii adeegsatay, waa iga xoog badisay. Kelibaana hooyaday lama joogto maanta. Haddii ani layga qaado, toos bay ula wareegayaan. Cid maanta kaleeto ilmahayga gacan u galaysa ma jirto. Garab kaliya ehel kalaan haysta ma lahan. Ilaah baan inku dhaariyey, muslim haddaad ninka iga qisada. Maanta garab inkaga baahanahay, maanta hiil inkaga baahanahay, wax kale maaha. Ilmahaygaa layla badbaadsho, wax kale inkaga baahanahay ma jirto. Ilmahayga in layla badbaadsho. Ma isdhiibaa intaa ka badan? Faraha ma ka saara? Caruurtayda dhibaato maanta au geystay oo la soo baxsaday ma lahan dee. Naayar, cunugayga yarka aabihiis halkan ma joogo. Naayaro, ay galaafanin. Naayar, kan yar haddii layga qaato, kan weynna waa layga darsan, kan weyn haddii layga labada waa layska kay raacsanayaa. Naayaro, markaan dadka iska celinayo social media joogay, aan hadlayay, dadka iska celinayay, naag waxaa ah dadka iska celinaysa. Walaalayaalow, dhalinyarnimaa u huray. Wallaahi inaa been idiin sheegay, Yurub imaada afar xaflad baa tegey, xaflad baan tegey. Afartaa xafladna ilmahayga waxaan uga tegay cid kale maysanayn, walaalkayna adeerkay oo agtayda deganaa oo xaas leh. Walaalo, waqtigaygaa u huray. Walaalo, waa dhalinyarnimaysay. Walaalo, noloshan waa aragtay. Walaalo, ma arkin anugu masaa markaan Yurub usoo galay. Casaan baan dhalay, Casmi baan ku xijiyey intaan. Naadeerow, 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 ninka Hawiye wuu iga laandheereeye, iga laandheere. Argacaliye, argacali, anaa ka hor dhimanaya, ana nafta ay horbaxdo, ani aa dhinto. Aniga markaa dhinto kadibba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa ku idhahda noqonayaan. Baan ii duceeya, ducadiinaa rabaa noqonay. Naagaha intay geeyaan meelaa ogahay ilmaha waa la iga duubaya, waxaase dhow way daawanayaan reerkiye. Wallaahi inaan noqonayn naagaha waa ku idhaahda raaxaysta oo saa u duulduula inaanay noqonayn. Baahi bay igu agdhimanayaan baan ku idhaahda. Wax kasta alaasay la joogayaan, meeshaan seexdo bay la seexanayaan. Gaalay gabadha abaalka ii gashay oy soo xaraysatay baa idin tusaya. Naaga war jeclaa weeye, waa taasaa. Barduus baa la dhaaf. Dhalinyarta isku wada dhacsaneen social mediaha garabkayay soo istaageen. Argacaliye libaax waxaa la yidhi nin ganay iyo nin magaladayba. Waxaa idin leeyahay, mataqaanaa, waa mahadsantihiin. Waajib idin saarnaabuuna ahaa o inaa maanta aniga ayee soo garab muuqataan, inaa walaal ii noqotaan maalintaa, mataqaanaa, wax ku haysato. Waxaan leeyahay Soomaali Maxamedey, tolow intaa isku noqotaan, ana qofka meela layga saaro way haystaan. Arano ayagaa hoos fadhiyey, ano ayagaa mataqaanaayo toole ilaashanayay, ano ayagaa fiirsanayay, ano ayagaa weheliyo adde. Hadii laga kaxeeyo waxay haramada ilmahooda sabiga iyo masaakiinta isxajiyey intaa isxajin karo, laakiin way iga tan badatay. Wallaahi xadkaygii bay dhaaftay. Wallaahi waa iscelin waaye. Wallaahi irjaca ku laabta malaha. Wallaahi waa iscelin waaye. Yacni cid iga jecel malaha madaxayga inuu saa noqdo. Wallaahi intaa iscelin kara waa isceliye, waa is adkeeyey.
Ani waxaa bannaanka keentay warqaddii digniinta guriga layga siiyey oo laguu soo diray oo markaa Sakariyahooda murmaynay. Waxaa keentay magacayga saddexaanaa Jarmal ku joogay, adareyskaygii, Gmailkoodii. Asmiyaraa watay, meeshaa fariistay, meeshaa fadhina soo maaha. Odayga Turkiga meheradiisa marka kiiskiis baa loo kala qaadaya oo meheradiisa dagaalka ku galay. Cidda maaragtay waxyaalahan xanuunkan aan marayo maantay, yacni maqaska igu sii qabatay waa wiil Soomaaliyeed. Welibana oday baa meesha fadhiyey oo dadka waxa weye odayaasha meesha hore oo joogi jira ka turjumi jiray oo meesha uu dhegaysanaya maxkamadda uu yimaaday. Wuxuu yidhi, "Adeer gacali, maa ka laandheeraysa gabadh? Waa gabar Soomaaliyeedoo ina adeertaa," baa lagu yidhaahday. Talaa wuu diiday. Alahay baa caawin lahaa ilmaha waqtiga aa samaynayo, ishtiqaafaha yarka aa samaynayo, 80-ka saacadooda aa samaynayo, laakiin may dhacday. Adigana ma taqaanaa bro, horta adaa ka helaysaa nin mustaqballe baa tahay, nin mustaqballe baa tahay. Welibana ilmaha dhashay Jarmal bayna kuu joogaan, laakiin ani kuguma ducaynayo ilmo yaroo Soomaaliyeedoo maskiina inay gaalo gacan u gasho. Guntiyo gunaanadkii hadalka, adeer gacaliyo, ree tolkayow, ree tolkayow, dad baan kugu jecelahay. Wiilkiina iga qabsada, wiilkiina iga qabsada. Ilaah baa ninku dhaariye, maanta hadduu yasa daba hadlo, adeer wiila dhalay, ilmaha wiila dhalay, dee ma diidanaan, wiila dhalay, waa aabbu uu yahay. Anaa korsaday, anaa korsaday, anaa haysto. War ficil baa kuu geynayo, war waxaanaad samaynaysa ficil baa kuu geynaya. Ilaa maalin baa ka shanlaynaysa. Cunugaaga haddii la kaxaysto, adee raaxo kuma seexanayo. Inaayaro gacaliyow, inaayaro iska keydaa baayo gacaliso. Waxaan wax ka haystayba way iga qoyaane, ii qalaji baayo, ii qalaji, beri baa meesha ku aadayaaye, baa ii qalaji, ha dilaacin beerka kaa ogsoon inaadeer macaaney. Iga soo tago Soomaali Maxmed oo dhan baa wadatay oo garabkayga taagnayd oo hiil iyo hooy loo daba taagnaa. Waa idin arkay dhammaan dhalinyartii ani mataqaanaayo toole isabood garaysay oo shalay toolana xiniifta yar iyo waxa yar naga dhexeeyeen. Wax walba way dhammaadeen, gobonimadaana ka raacdeen, ma fahanteen? Najma Nashaad baa iyadana ka mida, Cadnaan baa ka mida, asagana Sharon Boy baa ka mida, dhalinyartaa ishaynay. Waxaa ka mida